Su-aashan way soo laalaabatee, ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto? Israa'iil waa la gartay, safaaradda Hargeysa ka furanaysaa oo meel kale kama furan doonto. Laakiin cagsigeeda, Somaliland halkay ka furan doontaa safaaradda? Ma Tel Abiiba, ma Qudus ayay ka furan doontaa oo
Ninka Ilaahay wuu nagu diray, ka war ninkaa koofiyadda gashan leh. Ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay, Somaliland waa khatiyaa buu ka taagan yahay. Hadduu ku maqlaba naftaa qabanaysa. Waxaanu la soo baxay midda kale dulmidiid, dadna wuu dulminaya taariikhdoodii. Waxaanu ka xun yahay inay Somaliland wax noqoto. Maalintii Laascaanood inaad xasuusataan mooyaane, maxaabiistii ciidanka qaranku ay soo qabteen markii reer Laascaanood ay isku dhaceen ciidanka qaranku, ayaa wuxuu editing intuu ku sameeyey buu yihi maxaabiistii waa la garaacay, waa la jirdilay, isagoo been sheegaya. Saacad kasta wuxuu soo duubaa 15 daqiiqo videoa si uu lacag uga sameeyo. Waa dadkii xilligii dagaalku Israa'iil iyo ay Xamaas ay isdileen amba dagaalku ka dhex dhacay October 7, waa dadkii lacagaha ka sameeyey. Mar kasta 15 minutes soo duubaya lacag, soo duubaya video. Tabletka yar marna saa u warfiya, saa idhahda. Imika Xamar buu joogaa, baqashaa ka muuqata. Wuxuu marayaa imika markuu yaabay uu arkayna buur lagu tiirsan yahay, amba buur haw amba buur ku tiirsanow, wuxuu marayaa inuu dhahdo Somaliland waa la ogyahay oo Israa'iil waa la ogyahay, waxay ka samaysanaysaa safaaradda Hargeyse. Waxaa la isku hayaa, su-aal la iska weydiinayaa, Somaliland ma safaaradda ma waxay ka samaysanaysaa Talaabiib, ma waxay ka samaysanaysaa Qudus? Isagoo inagu intaa xagga diinta inoo soo maraya. War dadkan aad diinta kala hadlaysaa waa anu waxbaan isleeyahay adigay ku keeneen diinta. Ninkani dulmidiid buu la soo baxay, laakiin dad buu dulmiyayaa taariikhdoodii.